2 toddobaad ka hor barnaamijkan La Hadal RTN waxaan ku wareysanay Cali Xaaji Warsamo, isaguna musharax ka tirsan ururka oo maaragtay musharaxiintan aad ku midaysnaydeen. Wuxuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay madaxweynaha Soomaaliya madaxweynihii ugu musuq maasuqa badnaa ee Soomaaliya soo mara 25-kii sano ee ugu dambeeyay. Arrintaas ma aaminsan tahay?
Anigu waxaan raacsanahay waxay tahay 40-tan sano, 4-tii sano ugu musuq maasuq badnaa Soomaaliya inay tahay, oo hay-adaha sida musuq maasuqa u baahay si uma baahin. Laba arrinaana keenaysa. Dabcan dowladdii waxay noqotay dowlad ka baxday kumeel gaarkii oo taageero, direct support wax la yidhaahdo, taageero waxay heshay oo si toosa loo siinayo, oon ahayn si dadban ama gacmo hay-ado kale ama international NGO ama UN lama soo marsiinayne. Dowladaha qaarkood aa budget support bixinaya, sida Turkida oo kale, dowladaha qaarka sida Imaaraadka oo kale cash dowladda ku taageerayay. Marka maadaama hay-adda aysan, dowladdu aysan xoogga saarin inay musuq maasuqa ay hay-adihii lagu hagi lahaa ay salka dhigto. Fiiri amniga haddii la yidhahdo ciidan qaran haddii la dhiso, ciidanka hadda dhisan waxaa lagu haystaa inuu yahay ciidan muunad qaran aan lahayn ee muunad qabiil leh, oo maleeshiyaadkii ka haray hogaamiye kooxeedkii oo hal qabiil oo deegaanka Muqdisho agaarkeeda, ama haddii la magacaabo aan dhib uma arkay, Hawiye keliya inay yihiin aan loo haystaa. Looma haysta ciidan Soomaaliyeed loo dhan yahay inuu yahay. Ciidan Soomaaliya loo dhan yahay oo muunad qaran leh waxa lagu dhisi karaana waxay tahay in maaragtay laga heshiiyo siyaasadda.